Laga yaabo muuqaal duubistu inay tahay wax hobbigaaga oo aad jeceshahay oo aad fan ahaan isaga samayso, laakiinse aad jeclaan lahayd inay noqoto il uu dakhli kaa soo galo oo aad lacag ka samayso. Muuqaalkan ayaan kugu sheegayaa shan waxyaabood oo kuu sahlaya inaad muuqaal duubista lacag ka samayso. Soo dhawaada. Waxyaabahan aan kuu sheegi doono waxaan rajeynayaa inay ku caawin doonaan markaaga ugu horreysa eed kambani heshiis la gelayso ama aad dad wax u xayeysiinayso. Qodobka koowaad waxa weeye inaad tusto waxaad qaban karto iyo shaqadaadu waxay tahay. Intaad u timaado keliya ha odhan muuqaal ayaan duubaa, muuqaallo madii duubaa, laakiin waxaa fiican inaad tusto muuqaalo aad duubtay, muuqaalo tusaale ahaan hore aad usoo duubtay, meheradaad ka soo duubtay, ama xayeysiimo dad kale aad u samaysay, ama qaar adigu iskaada isaga duubtay oo muuqaalo qurux badana. Dadku waxay doonayaan waxay kugu aaminaan oo inay arkaan shaqadaadii iyo qaabkaad wax u duubto. Markaad xirfadaada arkaan iyo muuqaaladaadu qaabkay u qurux badan yihiin, waxaa dhacaysa inay kugu kalsoonaadaan oo ay kuu halleeyaan inaad xayeysiin samayso ama muuqaal qurux badan aad u diyaariso. Shayga labaad waxa weeye inaad noqoto qof dabeecad fiican. Dabeecadda iyo habdhaqanku iyagaa mar walba ka sarreeya xirfadda. Haddii dabeecaddaadu aanay hagaagsanayn oo aanad dulqaad lahayn, laakiin xirfadahaagu ay sarreeyaan, midaas kuma caawinayso. Waa inaad noqotaa qof degan oo mas'uula oo dulqaad badan. Muhiim maaha inaad kamarado waaweyn haysto si lagu aamino oo lagu kalsoonaado, laakiin waxa weeye in dabeecaddaada fiicnaato weeyaan. Dadkii markaa way isfahmaysaan wax u duubaysay oo si wacan ayay kuusoo dhaweynayaan, adiguna shaqadaadi waa ku fududaanaysaa. Shayga saddexaad waxa weeye in markaaga ugu horreysa aad ku shaqayso free. Middan waxaa laga yaabaa inaad diiddo ood dhahdo free kuma shaqaynayo, laakiin muhiim ayay ku tahay, waayo si aad experience u hesho iyo waxaad hadhow kambaniyada kale tusto inaad free kusoo shaqaysay oo kambaniyo aad la soo shaqaysay oo ay dadka shaqadaada arkaan. Dadku ma oga inaad free kula shaqaysay, laakiin waxay arkayaan shaqadaada iyo kambaniga sida xayeysiinta ugu samaysay. Kambaniyadu inta badan ma diidayaan haddii aad dhahdo video yar baan idin samaynayaa oo free baan idinku samaynayaa, ima duubi karaa meeshiina ama alaabtiina ma idin xayeysiin karaa? Dabcan way kusoo dhaweynayaan, waxay odhanayaan waa duuban kartaa. Midaasi adigana waxay kaa caawinaysaa inaad kambaniyada kale hadhow tusto oo aad dhahdo kambanigaas ayaan la soo shaqeeyey oo aniga videogaa u duubay. Iyagu ma oga inaad free ugu shaqaysay, laakiin waxay arkayaan shaqadaada iyo qaabka wanaagsan aad ugu xayeysay kambanigooda. Qodobka afraad waxa weeye inaad adigu marketing samayso ama suuqgeyn. Midaasoo la micnaa in muuqaaladaada quruxda badan ee aad tusaale ahaan dadaal ku bixisay aad duubtay inaad soo dhigto social media sida Facebook, Instagram ama TikTok. Midaasi waxay keenaysaa in kambaniyo badan ama dad badan ay soo arkaan muuqaalkaagii, ayna kaa dalbadaan inaad la shaqayso ama aad xayeysiin u samayso, waayo xirfadaadi way arkaan, qaabkii muuqaaladaada u qurux badan yihiin way arkaan. Waxaad xitaa samayn kartaa qaabkaad muuqaalada u duubtay behind the sceneska inaad soo dhigto. Markaa waa muhiim in nafsadaada aad u samayso marketing ama suuqgeyn oo muuqaaladii quruxda badnaa aad soo dhigto social mediahaaga. Qodobka shanaad waxa weeye in shaqadaada aad ku qabato waqtigii aad qofka ku ballanteen ama waqti ka horreeyaba. Midani waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku qiimeeyaan shaqada qofka. Qofkii hadduu shaqadii kugu qabto waqtigii aad ku ballanteen ama waqti ka horreeyaba, oo qof la aamin karo oo lagu kalsoonaan karo. Adiguna waa inaad sidaasoo kale samayso si aad kor ugu kacdo kalsoonidii aad dadka kugu qabeen iyo aaminaadoodii. Maadaama tahay qof la aamini karo oo shaqada markiiba dadka u qabanaya, midaas waxay keenaysaa in dadka ay kugu soo noqdaan oo markay shaqo kale u baahdaan ay haddana kuu soo noqdaan oo ay ku dhahaan shaqadii mar labaad noo qabo ama shaqo kale noo qabo. Midaasina adiga waa faa'iidadaada oo dadka inay kugu soo noqdaan ayaa muhiimada. Haddii qof walba hal mar aad saragtaan oo aanu kuu soo noqon qofkaas, waa mushkiladeeda leedahay. Markaa waxaa muhiima inaad ka fikirto dadkii inaad soo celisato mar labaad oo aanad iska eryin marka ugu horeysa dadkiiba. Waxaan rajaynayaa in shantaa qodob ay ku caawin doonaan oo ay kaa caawin doonaan inaad markaa ugu horreysa aad samayso lacag oo aad muuqaal duubista ka samayso. Qaybta commentiga ku soo qor qodob ku caawiyey ee aad ka heshay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.